Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalayaal, 1da Luuliya baan leenahay, 26-ka Juun. Xorriyadda la sheegayo, calanka la sheegayo intuu ku asteysan yahay waa waxyaaba gaalo ay keeneen weeyaan. Baaraka Allahu fiikum. Waxyaabaha ay gaalada ay keeneen baa maanta ina saameeyey. Xornimada la sheegaya intay taala? Nin walbo gobolka uu ka soo jeedo calan gooni buu u samaystay oo waa uu xiran yahay. Nin walba nin kale uma soo dhaqaaqi karo. Teeda kale, gaalo baa ina dhex degan oo gaalo baa ina maamusha. Runta aan isu sheegno. Maraykan iyo Turki aa meelna maamusha, meelna Israa'iil Yahuud baa hadda soo gashay oo maamusha. Intee waay xornimada meesha ay taalo? Been baan isu sheegaynaaye, Ilaahay aan ka boqno oo kitaabkii sunnada aan u laabanno. Kitaabkii sunnada wax dhaama lawaa. Ilaahay aan ka cabsano oo waxyaabahan ummadda khuraafaadkan u sheegayno oo carruurtii waxay ku niikinayaan waxaas diin ma naqato. Diinta Ilaahay aan u laabanno oo Ilaahay aan ka cabsano. Waxaan aan wadno oo khuraafaadkii qashinka oo ummadda aan la horkicin aan iska dayno, waxaan diin ma naqatay. Intaasi baa nafsadeedii tiinaba u dardaarmaya.